Gudoomiye ku-xigeenka Komishanka Maamul Wanaagga ayaa maanta tababar u soo xidhay qaar ka mid ah shaqaalaha Komishanka Xakamaynta Aidiska. Tababaradan oo Komishanka Maamul Wanaagga u soo waday qaar ka mid ah hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda muddo bil ah ayaa lagu soo gunaanaday maanta Komishanka Xakamaynta Qaranka ee Aidiska. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay agaasimaha Komishanka Maamul Wanaagga, Mudane Maxamed Aadan, iyo agaasimaha fulinta Komishanka Xakamaynta Aidiska, Mudane Cabdishakuur Muumin.
Waxaad ka shaqaysaan, aada ugu howlantiin oo juhdi badan gelisaan sidii caafimaadka bulshada tan ay taam u noqon lahaydo, fayraskan HIV-ga iyo aidiskan dadkan looga wacyigelin lahaa. Markaad AIDS maqashaana, dadku markiiba si fawaaxishay u maleeyaan markiiba in loo kala qaado, laakiin maaha. Dhiig laguushu baad ka qaadi kartaa, irbad magaansaa lagu gudmari baad ka qaadi kartaa, raysle aad tagtaad ka qaadi kartaa. Dadku laakiin markiiba waxbaa niyadaada kusoo dhacaya. Inaan marka si badan looga qaadin qofka hadduu sidaa gaarkaa ku qaado, inuu qarsado haddana oo bulshada dhexdeeda ku faafiyo oo u arko ceeb qof cadhay lahay ku dhacdayo, dadku la yaabayo oo xanuunka kan dadka la karantiimeynayo. Laakiin maaha. Si adiguna aad u sii noolaatay intii idinka Ilaahay kaaga dhigo, bulshadiina aadan u faafin, inaad soo bandhigto oo hay'adaha caafimaadka la xidhiidho oo cidda ku shaqada la xidhiidho, inaad ka wacyigelisaan dadkaas u sheegtaan. Annana dadka noocaasi qaabka musuqmaasuq iyo maamul xumo looga fogeyn karo ayaanu ka howlana.
Waxaan rajeynayaa innaga mas-uuliyaddeena saaran as commission ahaan waa mas-uuliyad sida aan qabo ka wada weynba institutionada kale ee dalka jiro. Waxaan qabaa markaa mas-uuliyaddeena way ka culus tahay kuwa kale. Iskaashi hadday noqoto iyo gacan wada qabsi, wax isku sheeg intaba waxaa lainooga baahan yahay marka inaynu inagu mas-uuliyadda intaa leeg maadaama qaranka u hayno.
Fadhinay saynu u baran lahayn corruptionka. Waxa ka horey musuqmaasuq. Marka shaqadu muxuu ahaaye la isdaba mariyo ayuu corruptionku yimaadaa, laakiin shaqo toosan ma yimaado muxuu ahaaye corruption. Halkan maanta waxaa si wanaagsan lagu faahfaahiyey, shaqaaluhuna dabaqi doonaan casharada halkan ku qaateen oo ay shaqadii qaranka u hayeen, maadaama ay yihiin adeegayaashii qaranka ay bulshada adeegayeen, muxuu ahaaye ku dabaqi doonaan. Qof kastoo shaqaale dowladaha hina waa mas-uul.
Maareynta xafiiska oo maadaamaynu shaqaale dowladeed nahay oynu adeegayaal nahay, waxaynu u baahan nahay qaabka xafiiska u shaqeynaya in nidaamkii, structureki iyo kala dambeyntii wixii u dhamay jiraan, qaabka waraaqaha loo qorayo, communicationka sida loo sameynayo, howlo badan oo noocaas uu ka hadlay.
Gabagabadii tababarka waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka Komishanka Maamul Wanaagga, Mudane Liibaan Ismaaciil Buraale.
Shaqaale ka commission xakameyn AIDS ahaan, tababar aanu soo wadnay muddo bila oo hay-adaha kala duwan ee qaranka aanu sameynaynay oo ku saabsanaa sidii loo baran lahaa, loo fulin lahaa, laysula eegi lahaa mabaadida maamul wanaagga ee commissionku uu qaranka mas-uulka uga yahay. Inaan idinku aad muxuu ahaaye idinku soo gunaanadno maanta, ku dadaashaan shaqada aada u xil saaran tihiin sidii ay u noqon lahayd mid ku dhisan maamul wanaag, mid ku dhisan xilkasnimo, mid ku dhisan isxilqaan. Waxaa kaloo laydinka baahan yahay waxaad u adeegeysaan oo aad muxuu ahayey wacyigelin hadday tahay iyo kormeer hadday tahay iyo qiimeyn hadday tahay iyo dadka dawadoodii inay gaadhay ay tahay oo dee hay-adaha dawooyinka siinaya meelahay ka qaadanayaan ma inaad qiimaysaan oo daba gashaan oo si qurux badan ay dadkii wixii loogu talagalay u gaadhaan. Marka maadaama dadka u xil saaran tihiin oo dad nugul oo bulshadeenna ka mid a oo tacadiyo badan ay gaadhayaan aad u xil saaran tihiin, qodobka koowaad ee idinka idinla waajibkii waxa weeyaan inaad xafidaan sirta oo waxaad tihiin dhammaan qof kastaa sidiisuu dhakhtar ku yahay.
Maxamed Bidhaq Warsame, Ariel TV,